Kusoo gaaro videogeena, sii share gareey, like inoo saar adigoo mahadsan. Wixii talo iyo tusaale ah xagga hoos inoogu reeb. Haddaad naga cusub tahayna, hanaga ilaawin inaad ku dhufato subscribe, hana ka ilaawin inaad furto gambaleelka si uu kusoo gaaro dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee channelkeena. Haddaba aan gudaha usii galno muuqaalkeena. Sababta keentay in la xiro Ilhaan Cumar iyo waxay ka dhigan tahay. Ilhaan Cumar iyo 16 xubnood oo kale ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa la xiray xilli ay maxkamadda sare ee Mareykanka Washington ay ka hordhigayaan dibadbax lagu taageeraya xuquuqda ay haweenka u leeyihiin inay ilmaha iska soo ridaan. Aqoon-yahan Maxamed Xuseen oo ka faalloodaya arrimaha siyaasadda iyo bulshada dega dalka Mareykanka oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xildhibaanada ay ka mid tahay Ilhaan ee la xiray ay ka hor yimaadeen digniinaha booliska kadib markii ay xireen isu socodka baabuurta ee waddo muhiim ah. Booliska ayaa u sheegay oo dhowr mar ayaa la digay oo la dhahay wadda ha xirina, waddadii ayaa xirmatay oo sidaas ayaa markii dambe waddada looga leexinayay, wax waaweyn ma ahayn, ayuu yiri aqoon-yahan Maxamed Xuseen. Sidoo kale waxa uu sheegay in Ilhaan iyo xildhibaanada kale ee mudaharaadka dhigay ay kasoo horjeedaan go'aanka maxkamadda ay dib ugu laabatay sharci ahaanshaha in haweenku ay ilmaha iska soo ridi karaan haddii ay doonaan. Maxkamadda doodeeda marka fiiriso waxay ku saleysaneed waxa markii horeba kuma jirin dastuurka, dib ha loo celiyo isteedyada oo hayaga ha ka gaaraan go'aan. Midaas ayuu buuq badan ka dhashay iyo mudaharaad badan. Si kastaba, dibadbax ayaa yimid 3 toddobaad kadib markii maxkamadda sare ay gaartay go'aan lagu baabi'iyey xukunkii 1973-dii. Muuqaalo laga soo duubay dibadbax ayaa sidoo kale muujiyey Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada kale ayaa markii dambe la sii daayay.